Manchester City taariikh ayay sameysay maanta. Waxay noqotay kooxda ugu badan ee gaarta wareega semifinalka tartanka FA Cup-ka. Haddaba tartanka FA Cup-ka 150 sano oo uu dhisan yahay, ma jirto koox yacni ka tegis badan semifinal kooxda kubadda cagta Manchester City. Guud ahaan tartankan Man City waxay gaartay 21 jeer oo semifinal ayay gaartay. Marka hoos loo soo dhaadhacana, 8-dii sano ugu dambeysay Manchester City si consecutive ah ayay u gaartay semifinal koobkan FA Cup-ka. Weliba ma jirto koox kale oo tartanka ciyaarta ama horyaalka Premier League ciyaarta oo 8-dii sano ugu dambeysay si consecutive ah u gaartay markaasi semifinalka. Manchester City ayay gaar u tahay taariikhdan, oo guud ahaan waxay noqotay kooxdii ugu badan ee gaarta semifinal, iyadoo 21 jeer tagtay, welina 8-dii sano ugu dambeeyey oo isku xigta weliba ay tegaysay semifinal tartankan 150 sano oo macnaha koobkan oo aas-aasan yahay. Haaland oo maanta record gaaray. Ninka Haaland ahaa waa master goal scorer, waa Haaland. Haaland ayaa maanta gaaray 28 hat-trick xirfadiisa kubadda cagta ah. Haaland oo 25 jir ah, ma jiro tartan uu ciyaaray oo uusan hat-trick ka dhelin marka laga reebo hal tartan. Haaland wuxuu ciyaaray Champions League, wuxuu dheliyay hat-trick. Wuxuu ciyaaray Premier League, wuxuu ka dheliyay hat-trick. Wuxuu ciyaaray Bundesliga Jarmalka, wuxuu ka dheliyay hat-trick. Wuxuu ciyaaray horyaalka Norway, wuxuu ka dheliyay hat-trick. Wuxuu ciyaaray horyaalka Austria, wuxuu ka dheliyay hat-trick. Austrian Cupka ayuu ciyaaray, wuu ka dheliyay hat-trick. Germany Cup ayuu ciyaaray, wuu ka dheliyay hat-trick. FA Cup ayuu maanta ciyaaray, wuu ka dheliyay hat-trick. UEFA Nations League qaramada ayuu ciyaaray, wuu ka dheliyay hat-trick. Sidoo kale isla reebka ama is aragga World Cupka ka hor ayuu ciyaaray, wuu dheliyay hat-trick. Haaland hal tartan oo keliya ayuusan hat-trick dhalin, waana koobka Carabao Cupka maalin dhaweed kooxda Man City ay ka qaadaysay kooxda kubadda cagta Gunners-ka. Guud ahaan Haaland xirfadiisa kubadda cagta wuxuu ciyaaray 405 kulan oo ciyaaray. Kulankiisii 405aad galabta ayuu ciyaaray, wuxuu noqday FA Cup. Haaland ayaa dhaliyey 405 kulan oo ciyaaray kubadda cagta xirfadiisa, 349 gool ayuu dhaliyey, 64 gool ayuu caawiyey. Man City ayaa record dheeraa iska soo xirtay galabta. Kooxda Man City ayaa Liverpool garaacday xilli ciyaareedkan markii saddexaad oo xiriir ah. Man City in Liverpool sidaan ku sameysaa waxaa ugu dambeysay 89 sano ka hor. Waxaa laga yaabaa ada inaan noolnooleen, waxaa laga yaabaa aabbaha inuu dhalinyaro ahaa, waxaa laga yaabaa aabbahaasi xataa inuusan nooleena laga yaabaa. 89 sano ka hor ayaa ugu dambeysay in hal xilli ciyaareed Man City ay garaacdo kooxda Liverpool saddex ciyaar oo consecutive ah. Weliba kooxda kaliya ee Liverpool hal ciyaar hal xilli ciyaareed saddex jeer garaacday waa kooxda West Ham, 2015-kii, 2016-kii, saddex ciyaar oo consecutive ah ayaa sidaan oo kale loo garaacay kooxda kubadda cagta markaasi Liverpool. Virgil van Dijk ayaa galay penaltigii afaraad xilli ciyaareedkan. Maanta penaltiga oo galay ninkii Van Dijk ahaa waxay ka dhigan taha lagu dhahay 8-dii sano ee lasoo dhaafay xirfadiisa kubadda cagta wuxuu galay afar penalty. Hal xilli ciyaareed oo aan weli dhammaan oo xilli ciyaareedkan ahna wuxuu galay afar penalty. Tani waa xilli ciyaareedkii ugu xumaa ee Virgil van Dijk oo u ciyaara kubadda cagta. Tan kale, taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa gebi ahaanba daqiiqadii 65aad isaga tegay ciyaarta oo garoonkii dhan faaruq ayay ka dhigeenba, way baxeen taageerayaasha kooxda kubadda cagta markaasi Liverpool. Xitaa samir ma laha. Ka waran Rayan Cherki oo kaamirooyinka waxay soo qabteen raba inuu xirto finaanada ninka Ekitike ahaa, waana finaanada kooxda Liverpool ah, isagoo fadhiya kursiga keedka kadib markii lasoo bedelay ciyaarta. Isla markiiba waxaa lalahay, "War siib finaanada le." Qof gadaashiisa fadhiya ayaa dabcan kusoo qeyliyey. Waxaa lalahay, "Siib finaanada." Alaabta xabad xabadkan uu gashtooriyey. Amar waa qaadasho, ninkan kooxuu ka tirsan yahay.